Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa, ay kusoo dhowaada mar kale iyo wararkeena Nibdho. Qodobada ugu darkorona waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay shir degdega, kaasi oo lagaga hadli doono mustaqbalka siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya, iyo sidoo kale kulan uu madaxweyne Farmaajo la qaatay caawa guddoomiyaha golaha shacabka oo la iskula qaatay muddo kordhin loo sameynayo xukuumaddiisa iyo wakhtiga rasmiga ah ee ay tahay muddo kordhintaasi. Ciidamada Itoobiya oo militariga Suudaan ku qaaday weerar jawaab celin ah iyo khasaaraha ka dhashay isku dhaca cusub ee dhex maray ciidamada labada dal ee isku horfadhiya xuduudka ay wadaagaan. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaan Imaaraadka Carabta oo lacaga malaayiin dollar ah ka jaray Falastiin iyo sababta ka dambaysa jaritaanka lacagahaasi la siin jiray shacabka reer Falastiin. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan, u diyaargarooba iyagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqda wanaagsan mar kale. Haddii aan eegno wararkii ugu dambeeya ka soo baxaya khilaafka doorashooyinka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisa sharciga dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa caawa kulan aqalka Villa Soomaaliya kula qaatay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan madaxweynaha Soomaaliya la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka ayaa qoraal ka soo baxay madaxtooyada waxaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo gudoomiye Mursal ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii wadanka looga qaban lahaa doorashooyin laisla ogol yahay. Dhinaca kale, qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay shaacinta shir uu madaxweyne Farmaajo isugu yeedhay xubnaha maamul goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo lagu qaban doono, sida lagu sheegay qoraalka, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland 15-ka bisha February. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ee shaacinta shirka madaxweynaha ayaa lagu yidhi: shirkani waxa uu dhammaystir u yahay fulinta heshiiskii ay golaha wadatashiga qaran ku gaadheen magaalada Muqdisho 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii. War-saxaafeedkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sii xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka loo arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, iyada oo aas aas ku yahay dhaqangelinta heshiiskii ay ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare 26-kii Sebtembar ee sanadkii 2020. Baaqa shirkan ee madaxweyne Farmaajo ayaa yimi kadib dhammaadka muddo xileedkiisa oo ku ekaa 8-dii bishan, waxaana saacadii ugu dambeeyey kulamo kala duwan uu la qaatay madaxda beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, kuwaasi oo dhankooda iyaguna war-saxaafeed ka soo saaray khilaafka doorashooyinka. Geesta kale, haddaan eegna kulanka caawa Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa xogo hoose oo kasoo baxaya ay sheegayeen in madaxweyne Farmaajo iyo Mursal ay isla qaateen sidii xukuumadiisa muddo kordhin kooban loogu sameyn lahaa, taasi oo ah muddo 3 bilood ah, si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, islamarkaana muddada 90-ka cisho ah lagu diyaariyo in dalka laga qabto doorashooyin dhammaystiran oo laysla ogol yahay. Ajendaha muddo kordhinta ee 90-ka cisho ayaa waxaa sidoo kale xogu ay xusayaan in ay hore iskula qaateen musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku kulmay magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan kusii socono wararka kalena, xogii ugu dambeeyey ee ka imanaya khilaafka xuduudda u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa lagu soo warramaya in ciidamo badan oo Itoobiya ka socda ay gaadheen xuduudka la isku hor fadhiyo, islamarkaana ay maanta sameeyeen weerar jawaab celin oo ah weerar ay Suudaan hore ugaga dishay in ka badan 50 ka mid a ciidamada Itoobiya. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Itoobiya ay weerareen koox sahan ah oo ka tirsan ciidanka Suudaan oo ku sugan gobolka Jabal Halawa ee xadka labada dal u dhexeeya. Weerarkaasi waxaa ku dhintay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Suudaan, halka dhinaca kale la arkay militari badan oo wata gaadiidka gaashamaan, kuwaasi oo kusii qulqulaya gudaha xuduudka ay fadhiyaan militariga Suudaan. Sida laga soo xigtay ilo xoogaal ah oo la hadlay warbaahinta Sudan Tribune oo aan ka soo xiganay warkan, waxa ay sheegeen in ciidamada sahaminta ee Suudaan qaybta 17aad ee gobolka Sanar lagu weeraray Isniintii aagga Jabal Halawe ee xadka u dhexeeya gobolada Sanar iyo Gadaraafa. Waxaana xogtu intaa ku dartay in ciidamada hubaysan ee Itoobiya ay weerarka geysteen intii lagu guda jiray howlgalla sahan ah oo ay wadeen xubnaha ka tirsanaa militariga Suudaan, taasi oo horseeday in la dilo abaanduulihii ugu sarreeyey ciidamada qaybta 17aad. Xiisadda xuduudda labada dal ayaa jirtay tan iyo markii ciidamada Suudaan dib u dejiyeen ciidamadooda aagga Alfashqa si ay dib ugala soo wareegaan 90% dhulbeereedkii baaxadda lahaa ee ay isticmaali jireen beeraleyda Itoobiya, iyada oo ay ilaalinayaan maleeshiyaadkii hubaysnaa Itoobiya. Dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Gadraaf ee xuduudka ayaa tibaaxaya in aagaga loo yaqaano Alfasra, Karima iyo sidoo kale Farash Alfil iyo aagaga ku teedsan xayndaabka gobolka Dendar Ee xuduudka la leh gobolka Sanar ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ay wadaan ciidamada Itoobiya oo ku sugan meel 19 kilomitir u jirta xuduudka gudaha Suudaan iyo sidoo kale meelo kamid a gobolka Jabal Halawa ee weerarku ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya xuduudka labada wadan ee xiisadoodu colaadu ay saacadba saacadda ka dambaysa kasii darayso ayaa xaqiijinaya in ciidamo militari oo aad u badan oo Itoobiyaan ay kusii jeedaan xuduudda bariga gobolka Gadaref ee bariga Suudaan. Ciidamada ayaa la sheegayaa in intooda ugu badan ay kasoo qulqulayaan gobolka Axmaarada, islamarkaana ay isugu jiraan ciidamo militari Itoobiyaan iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan qowmiyadda Axmaarada oo ah kuwa ciidamada Suudaan kasoo barakiciyeen dhulalkii ay haysteen, islamarkaana jimcihii aan soo dhaafnay ay duqeeyeen magaalooyin dhowra oo ay degeen. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kuwa Itoobiya ayaa toddobaadkii aan soo dhaafnay dabayaaqadiisii ku dagaalamay deegaanada hadda laga soo sheegaya dhaqdhaqaaqyada cusub ee ciidan. Waxaa sida warar hor leh oo kasoo baxaya isku dhacyadaasi ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya halkaasi si xun loogu xasuuqay, inkastoo aanay dowladda Itoobiya war ka soo saarin maalmihii ugu dambeeyey xiisada soodinta, halka Suudaan ay dhankeeda saraakiisha militarigu si hoose warbaahinta ugu soo dusiyeen xogo kala duwan oo ku saabsan iska horimaadyada labada dhinac dhex maray, kuwaasoo ay ka sheegteen guulo hor leh, islamarkaana ay ku sheegeen inay qabsadeen guud ahaanba dhulkii ka maqnaa khariirada Suudaan ee Itoobiya ay haysatay. Dowladda federaalka Itoobiya oo iyadu dhankeeda wajahaysa xaalado cakiran oo gudaheeda labadii toddobaad ee ugu dambeeyey kamay hadal colaada ay ciidankeeda iyo shacabka xuduudda kula jiraan militariga Suudaan. Salaasadii maantana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, ninka lagu magacaabo Diini Mufti, kuma uu soo darin warbixintiisii toddobaadkan xiisadaasi kordhaysa ee labada dowladooda. Hase yeeshee safiirka Itoobiya u jooga Suudaan oo la hadlay warbaahinta Anadolu ayaa Suudaan ugu baaqay inay joojiyaan hurinta colaadda. Dhinaca kale, Midowga Yurub wuxuu ergey gaara usoo magacaabay dhexdhexaadinta xiisada colaadeed ee labada dal ee jaarka ah. Waxaanu Isniintii shalay la kulmay ergeygaasi oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Finland ra'iisul wasaaraha waddanka Suudaan Cabdalla Xamduuk, kadib booqasho uu Axadii ku yimid Khartuum. Waxaanu Xamdalla Xamduuk u sheegay ergeygaasi, sida ay soo tabisay wakaalada wararka Suudaan, in aanay Suudaan marnaba diyaar u ahayn dagaal ay la gasho dhigeeda Itoobiya, balse ay ku rajan yihiin in wadaxaajood lagu dhameeyo khilaafka soodinta. Ergeyga Midowga Yurub ayaana Salaasada maanta kusoo wajahan Addis Ababa si uu madaxda Itoobiya ugala hadlo dejinta colaada ee xilligani kala dhexaysa jaarkooda Suudaan oo gaadhay gacan ka hadal, islamarkaana sababay inay ku nafwaayaan dad kor u dhaafaya 100 qof oo isugu jira ciidamada labada dhinac iyo sidoo kale dad rayida. Waa tahay daawadayaal, haddii eegno qodob wareedkeena ugu dambeeya caawana, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa jartay lacagtii ay ku maalgelin jirtay hay-adda Qaramada Midoobay ee qaabilsan qaxoontiga Falastiiniyiinta sanadkii 2020-kii, sanadkaasi oo Imaaraadku ay heshiis lagu sheegay mid taariikh ah ay la galeen maamulka Israa'iil. Hay-adan oo loo yaqaano UNRWA ayaa waxbarasho, daryeel caafimaad iyo adeegyo kale oo muhiim ah siisa 5.7 milyan oo qaxoonti Falastiiniyiin ah oo ku kala sugan dhowr dal oo bariga dhexe ah. Imaaraadka ayaa sanadkii 2018-kii iyo 19-kii waxa ay hay-adan ku tabaruceen lacag gaadhaysa 51.8 milyan oo dollar sanadkiiba. Hase yeeshee waxa ay sanadkii 2020-kii bixiyeen keliya 1 milyan, sida uu xaqiijiyey afhayeenka hay-adda oo lagu magacaabo Sami Jashi, kadib markii ay arrintaasi shaaciyeen warbaahinta Israel. "Waxaan rajaynaynaa in sanadka 2021-ka ay lacagtaasi dib ugu soo laabato heerkeedii sanadii hore," ayuu yidhi afhayeenkaasi oo hadlay hay-addu. Saraakiisha Imaaraadka Carabta weli kama ay jawaabin shaaca ka qaadista kharashka ay ka joojiyeen qaxoontiga reer Falastiin. Sanadkii tegay Imaaraadka Carabta ayaa caddeeyey xidhiidhka Israa'iil, isaga oo jebiyey fahanka guud ee sanado badan ay Carabtu qabeen, kaasi oo ahaa in aqoonsiga Israa'iil uu ku xidhan yahay hanaanka nabadda ee Falastiin. Maamulka madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkii 2018-kii joojiyey lacagta uu Maraykanku ku deeqi jiray hay-addaasi lagu magacaabo UNRWA oo sanadkii ahayd 360 milyan oo dollar, inkasta oo maamulka cusub ee madaxweynaha Maraykanka ee Biden uu sheegay in lacagtaasi uu dib u bilaabi doono si wax lagu qabto dadka rayidka ee u baahan. Waa hagaag daawadeel, intaasi ayaan kusoo afmaraynaa wartabinteedii labaad ee warbaahinta Libdho. Waa anigoo Cabdiraxmaan Carabo idin leh nabadgelyo.